Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka carooday hadal shaki abuuray oo xubin ka tirsan baarlamanku uu ku sheegay in Al-Shabaab ay ka dhex buuxaan xarunta baarlamanka iyo raaligelin laga dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo go-aan isku mid a ka qaatay khilaafka Puntland, wadana qorshe cunaqabatayn ah oo ay ku cadaadinayaan maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo gacanta ku dhigay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo saanadii uu watay. 18 qodob oo muhiim u ah amniga iyo kala dambeynta gobolka Banaadir oo laga soo saaray shir maalmihii u dambeeye u socday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka. Iyo wafdi horudhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday hadal ka soo yeeray mid ka mid a xubnaha baarlamaanka, kaasi oo la xidhiidhay in Al-Shabaab ay ka dhex buuxaan baarlamaanka dowladda. Hadalka uu xildhibaankaasi ka jeediyey xarunta baarlamaanka ayaana abuuray shaki xooggan oo la xidhiidha in xubno ka tirsan baarlamaanka dowladdu ay wada shaqayn la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida horeyba uga dhacday hay-adaha kale ee dowladda, khaasatan saraakiisha dowladda oo qaarkood lagu helay inay si dhow ula shaqaynayeen Al-Shabaab loona maxkamadeeyey. Xildhibaanada golaha shacabka oo si weyn u dhibsaday hadalka xildhibaankaasi ayaana hadda ku cadaadinaya inuu ka bixiyo raaligelin, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana xasaanadiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid a golaha shacabka ayaa si adag uga horyimid hadalka uu kulanka golaha shacabka ka jeediyey xildhibaan Shariif Mustafa, kaasi oo xadgudub ku ahaa sida ay u arkaan xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Shariif Mustafa ayaa ka dhex sheegay kulankii golaha shacabka inay kula jiraan oo ay xubno ka yihiin xildhibaano Shabaab ah, sida uu hadalka u dhigay, xilli uu waddanka ka socdo dagaal adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka oo ka hadlayay kulankii baarlamanka waxa uu yidhi: Al-Shabaab inta ayuu ku jiraa, maxaa been la iskugu sheegayaa? Argagixisadu inta ayay ku jirtaa ee aan iska xorayno intii aan bannaanka laga xoraynin, ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaan Shariif Mustafa. Hadalkaasi ayaa dadka intiisa badan waxay u fasirteen in xildhibaanku uu tuhmayo in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay wada shaqayn la leeyihiin Al-Shabaab. Xildhibaan Odowaa oo hadalka ka daba qaatay ayaa ugu horreyn ka dalbaday xildhibaanka inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa, islamarkaana golahani uusan dhex fadhin Shabaab. Xildhibaan Shariif Mustafa: meeshaan Shabaab ma joogo, xildhibaanada qaranka loo soo doortay ayaa jooga. Warkaasi cudurdaar inaad ka bixiso ayaanu kaa doonaynaa, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha shacabka, ayuu yidhi Odowa. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: warkaasi baarlamanka ma qabto, qof walba inta uu iska xanaaqo oo dhaho inta Shabaab ayaa fadhiya, meeshani Shabaab ma fadhiyo ee ha la ogaado taasi, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Hadalkani ayaa si weyn uga caraysiiyey xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la ogyahay in arrintani ay suuqa horay u taallay xilligii ay doorashadii baarlamaanka 11aad ka socotay dalka, xilligaasi oo laga dayrinayay saameynta ay Al-Shabaab ku yeelan karaan baarlamaanka dowladda iyo in ay xubno iyaga ka socda kusoo darsan karaan. Tuhunka la xidhiidha in hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay wada shaqayn la leeyihiin Al-Shabaab ayaa xoogaysanayay sannadihii u dambeeyey, iyadoo ugu dambayntii lasoo helay saraakiil darajada saraa.
Oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda lana shaqaynaya Al-Shabaab, kuwaasi oo ka hor qirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waddanka. Dad badan ayaana aaminsan inaysan jirin wax diidaya mar haddii lasoo helay saraakiil Shabaab ah oo fududayn jiray qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, ina sidoo kalena ay jiraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, kuwaasi oo wakiilla u ahaa Al-Shabaab dhex fadhiyana xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaana ugu hanjabay xildhibaan Shariif Mustafa inay diyaarin doonaan mooshin looga qaadayo xasaanadda haddii uusan raaligeli ka bixin hadalkaasi uu ka dhex sheegay xarunta baarlamaanka, kuna tilmaamay in Shabaab ay dhex dhooban yihiin baarlamanka loona baahan yahay in la xoreeyo baarlamanka intaan bannaanka la aadin. Al-Shabaab ayaa waxaa xilligani ku socda dagaal xooggan oo dhinacyo badana, kaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxdani, islamarkaana looga qabsaday deegaano hor leh oo sannado badan ay ka talinayeen koonfurta iyo bartamaha waddanka. Shabaab ayaa laga nadiifiyey inta badan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la isku yiraahdo Hirshabeelle, iyadoo hadda gulufku uu ka soconayo deegaanada maamulka Galmudug oo la filayo toddobaadkani gudihiisa in laga xaalufiyo Al-Shabaab meelaha ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waa tahay, aan ku siqa qeybaha kale ee wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa mowqif isku mida ka qaatay khilaafka haatan madaxtooyada Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Puntland, oo dhowaan sheegay inuu isku maamuli doono sida dowladda ka madax bannaan tan dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale diyaarinaya qorshe lagu cunaqabataynayo maamulka Siciid Deni ee Puntland si loogu cadaadiyo islamarkaana ay uga soo laabtaan go'aamadii ka soo baxay 9-kii bishani ee lagu sheegay inay u dhaqmayaan sida dowlad madaxa bannaan oo aysan soo faragelin karin madaxtooyada Soomaaliya. Marar badan waa iska caadi in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqayn wanaagsan ka dhaxaysa ay mowqif isku mida ka istaagaan arrin markaasi taagan, hase yeeshee waxaa dhif iyo naadira in ay si isku mid aha uga hadlaan qadiyad markaasi taagan. Kadib markii maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Deni uu sheegay in Puntland ay sida dowladda madax bannaan u dhaqmayso inta dastuurka laga dhammaystirayo, hoggaanka dowladda federaalka ayaa siyaabo kala duwan iyo goobo fagaaro ah uga jawaabay maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse oo Puntland magac ahaan aan usoo hadal qaadinaya magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu ka sheegay in aanan loo joojin doonin cid kasta oo isku dayda in ay jilaafo u dhigto qabyatirka dastuurka waddanka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa Qaahira waxa uu u tegay wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa waddankaasi, iyadoo ay kala saxiixdeen heshiisyo dhanka waxbarashada iyo tacliinta ku qotoma. Maalin kadib hadalkii ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lamid a waxa uu u sifeeyey diidmada Puntland, kuna sheegay inay doonayaan cad aysan lahayn iyo maamuus ka sarreeya maamulada kale ee ka jira waddanka. Ma doonayno inaan abuurto Soomaaliya uu jiro muwaadin ka sarreeya muwaadin kale kana xaquuq badan yahay, ayuu ka sheegay shirka sanadlaha ah ee garsoorka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani mid ka duwan ayuu madaxweynuhu ku sheegay khudbaddii uu jeediyey maalintii koowaad ee sanadka, isagoo madaxweyne Deni ugu cudurdaaray in uusan saxiixin heshiiskii madasha, wuxuuna xusay inuu dib ula noqday tashi uu la yeelanayo mas-uuliyiinta kale ee Puntland. Mowqifkii dabacsanaa ee madaxweynaha waxaa bedelay go-aankii ay Puntland soo saartay, kaasi oo u muuqday in uu maragkani meel fog gaarsiiyey dowladda federaalka oo markii hore si uun ugu qiildayaysay tabashada Puntland. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in khilaafka Deni iyo Villa Soomaaliya ay qeybtooda salka ku hayaan arrimo qaas ah sida xilal heer federaala oo uu doonayo Siciid Deni inuu ka helo Villa Soomaaliya.
Deni ayaa maalin ka hor waxa uu magacaabay guddi uu sheegay in ay gelayaan wadaxaajoodka dowladda federaalka, hase ahaatee ma cadda cidda ay la hadlayaan, maadaama aan dadweynaha loo soo bandhigin faahfaahinta wadahadallada hoose ee Deni iyo madaxda dowladda. Dhinaca kale, waxaa aada u yara dadka u qiil sameynaya dooda xilligani ee Puntland, waxayna falanqeeyaal badan u arkaan arrin kasoo fushay madaxweynaha hadda xilka haya Siciid Deni, uuna doonayo inuu ku goosto miro siyaasadeed oo isaga u gaara, hase yeeshee uusan u fiirinaynin mustaqbalka shacabka Puntland. Arrimahaasi murjinaya in xal laga gaaro muran ka jira ayaa waxaa ka mid ah qadiyadda wadahadalka Somaliland, taasi oo Puntland doonayso in ay goob jooga ka noqoto wadahadallada, meelna la saaro arrinta gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, geedi u socodka dowladnimada iyo nidaamka federaalka Soomaaliya oo kaalin weyn ay ku lahayd Puntland ayaa u muuqda inuu ku laabtay halkii uu marayay sanadkii 2007-dii, xilligaasi uu ahayd markii ugu horeysay oo Puntland xiriirka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qorsheynayaan cunaqabatayn dhinacyo kala duwan ah oo lagu cadaadinayo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si uu uga laabto go-aamadii uu qaatay 9-kii bishani ee la xidhiidhay in Puntland ay si gaar ah isku maamulayso kana madax bannaan tahay dowladda dhexe, sidoo kalena ay diidan tahay arrimaha qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Sidoo kale, Puntland waxay shuruud ka dhigtay inaan la dhammaystiri karin dastuurka dalka lana soo saari karin iyadoo aan la keenin meesha Somaliland oo hadda ka maqan gacanta dowladda dhexe, dhowr iyo 30 sannadoodna sheeganaysa gooni isku taag. Shuruuddaasi oo u muuqata mid Puntland aysan ku doonaynin dhammaystirka dastuurka, maadaama ay adag tahay in la soo celiyo Somaliland, juhdi dheerna taasi ay doonayso. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta kusoo dhigay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal xoogan oo ay kula wareegeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo u dhexeeya Galcad iyo Masagawaa, gobolka Galgaduud. Sargaalkani Shabaabka ah ee ciidamada huwanta ah ay gacanta ku dhigeen ayaa la sheegay in kooxda uu u qaabilsanaa deegaanka Baraag Sheekh Caamir, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdi Cali Gadiid. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xilligani la qabanayay sargaalkani ka tirsan Al-Shabaab uu raashin u waday xubno ka tirsan kooxda oo meel go-doon ku ahaa. Ciidankani oo ka baxay magaalada Masagawaa ayaa sii maray dhowr deegaan oo ay iskaga carareen maleeshiyada horay u joogtay ee Al-Shabaab, iyaga oo gaaray deegaanka Cigo oo ay ku taallo dekada Macmala. Deegaanada kale ah Dabaqla Xuseen, Cagay Cige iyo deegaano kale ayaa laga raacdeeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee la socda. Deegaanadani waxaa muddo dheer maamulayay kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidankii ka xoreeyey ay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay sanado badan maamuleysay kooxda Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalkani ayaa sidoo kale waxay ciidamadu qabteen dad la sheegay in looga shakiyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmahani dardargelinaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidankii xoreeyey Shabeellaha Dhexe hadda kaabiga ku hayaan Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhanka Mudugna waxaa Hobyo Wisil Baxdo ka soo baxay ciidankii ugu xooganaa oo Danab NBS ta Daraawiishta Galmudug iyo xoogaga hubka qaatay ee deegaanka iskugu jira, waxaana duulaankaasi wajahadiisu ay tahay magaalada muhiimka ah ee dhacda koonfurta gobolka Mudug, Xarar Dheere. Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa hadda moodaa in gabalkoodii uu dhacay, islamarkaana ay hareereeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ee hubka gurtay, ciidanka Daraawiishta Galmudug, iyadoo sidoo kalena ay wehlinayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland oo hoostaga dowladda Maraykanka.
Ciidamadani ayaa ku ruuqaansaday iyaguna deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo kaabiga ku haya magaalada u ahayd xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee Xaradheere, taasi oo ay maalmo ka hor iskaga baxeen una guureen deegaanada miyiga ah si ay uga dhuumaalaystaan duulaanka kaga imaanaya dhanka dowladda iyo Galmudug. Waa tahay shirkii loogu magacdaray Bambaxa maamulka gobolka Banaadir oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 18 qodob. Shirka waxaa looga hadlay intii uu socday wadiiqooyinka lagu xaqiijin karo ahdaafta guud ee gobolka Banaadir oo ku salaysan ammaanka, dimuqraadiyadeynta iyo dhismaha maamul hufan oo u adeega bulshada degan caasimadda dalka iyo dhammaystirka adeega kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkani ayaa lagu sheegay in la isku afgartay in si xooggan looga shaqeeyo amniga Muqdisho, gaar ahaana xuuraanka iyo xog wadaagga la xiriira khataraha Al-Shabaab si looga hortago dhagarta kooxda khawaarijta ah oo la joogo maalmihii ugu dambeeyey ee jiritaankooda, sida lagu sheegay warmurtiyeedka. Waxaa la faray maamulada degmooyinka inay xoojiyaan wacyigelinta dadweynaha ee ku aadan ka digista fikirka xagjirnimada iyo in meel looga soo wada jeesto kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab, lalana shaqeeyo hay-adaha ammaanka ee ka howlgalaya caasimadda. Waxa uu shirweynuhu isla qaatay qorshaha howlqabad ee maamulka gobolka Banaadir sanadka 2023-da, kaasi oo ka kooban shan tiir oo kala ah amniga iyo cadaaladda, siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, xaluhelidda barakacayaasha, bilic soo celinta caasimadda iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in qorshaha sanadka uu ka kooban yahay ilaa 113 hiigsi oo ay tahay in la gaaro sanadka 2023-da, kuwaasi oo ay hoos imaan doonaan ilaa 565 howlood oo lagu gaari doono hiigsiyadaasi. Shirka Bambaxa ayaa waxaa la isla gartay in ay muhiim tahay dhammaystirka qaab dhismeedka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose si loo gaaro shaqo wadaaga, waxqabad iyo isla xisaabtan, waxaana lagu go-aamiyey in dhowaan lasoo saari doono qaab dhismeedka kuna soo bixi doona xeer guddoomiye. Shirka waxaa lagu go-aamiyey in la awood siiyo lana tayeeyo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, iyada oo dib u qaabeyn lagu samayn doono sharciga ay ku dhisan yihiin iyo in loo sahlo qaabka iyo aqoon dhiska ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka in shirka la isla qaatay in la dardargeliyo hanaanka samaynta doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Qaybaha dambe ayaynu soo gaarnay ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey agaasimaha madaxtooyada qaranka iyo wafdiga kale ee la socday. Wafdigani gaaray magaalada Baydhabo ayaa horudhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinka afoodda inagu soo haya ku wajahan magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo siyaasiyiinta iska soo horjeeda ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa gogoshiisa dhigay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, waxaana lagu wadaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo furitaanka shirka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabad iyo warsan.